Kulan ay maanta isugu yimaadeen salaadiinta, cuqaasha iyo siyaasiyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada Hawd, Maroodi Jeex, Saaxil iyo Togdheer ee mucaarad iyo muxaafidba ayaa waxaa lagu go'aamiyey in si guud looga shaqeeyo midnimada beesha. Shirkana uu socday beesha ayaa musharaxiintii ka qayb galay doorashadii ka dhacday dalka 31-kii Mey oo kasoo kala jeeday xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka iyo siyaasiyiintaba ayaa waxaa lagu go'aamiyey in si guud looga shaqeeyo wixii ay xaq beeshani ugu lahayd dalka. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Suldaan Barre Xaaji Cilmi, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi, Boqor Maxamed Boqor Ciise, cuqaal iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen musharax Doctor Ciise Kayd, musharax Mujaahid Xuseen Aadan Cadde, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, musharax Yuusuf Siciid iyo musharaxiintii kale ee beesha uga sharaxnaa gobolada Togdheer iyo Saaxil. Ugu horeyn kulankaasi markii uu soo dhammaaday oo saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, Yuusuf Siciid iyo Mujaahid Xuseen Aadan Cadde, waxaana ay warbaahinta faahfaahin ka siiyeen ujeeddada uu kulankani daarnaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore waa shirkii aanu qabsanay warmurtiyeedkiisii baanu maanta halkan ka sheegaynaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa suldaanada, ugaaska iyo boqorkaba ka soo qayb galay iyo cuqaasha guud ahaan oo ah jiif caaqiladii reerku lahaa. Waa shir bilow ah, waa shir bondhigiisa aanu soo qabannay oo aanu doonayno inaanu reerkii Arab weyne la isugu keeno. Haddii aanu awal toltolaynay mara kale, maanta taayadaanu tolaynaa. Waxaanan u sheegaynaa kuwii ka faa'iidaysanayey tafaraaruqayaga iyo kala qaybsanaanteedu inaananu mar dambe dan qofu leeyahay aananu maxayday u quminayn, uma qumin doonno. Dantayadaa wax kasta ka weyn. Meeshay nala gashana haddaanu nahay Arab, beelweynta Arab haddaanu nahay, meeshay nala gashana waanu la gelaynaa. Maanta qudhaanjoy ku quuso waa bilow, way soconaysaa. Reerka waa lala kulmayaa, hadday caaqil tahay, hadday siyaasi tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday haween tahay, waa la kulmayaa siyaasiyiinta. Qof laga tegayaa ma jirto. Dantii guud ee Arab baan u tafaxaydanay. Kii ku farxay iyo kii ka naxayowba qudhaanjoy ku quusaanu leenahay. Arab wuu ismuujinayaa, wuu soo baxayaa, wuu ducaysanayaa. Dalkanna dhiiggii uu daadiyey iyo lafihii weli way muuqdaan. Ka yeeli mayno inaan dibadda ka fadhino, dibadda ka fadhi mayno. Annagaa u soo dhimannay, sheerkii aanu ku lahayn baanu ka doonaynaa. Haddaanu ka weyno, talaan dub isugu noqonaynaa Arab weyne, hadduu yahay ka Itoobiya jooga, hadduu yahay ka Somaliland jooga iyo hadduu yahay ka Soomaaliya joogaba, dub baanu isugu noqonaynaa. Ka yeeli mayno inaan marti ku noqonno meeshaan xorayna annagu. Arab wuu isu imanayaa. Waxaanu leenahay waananu ducaysanaynaa. Arab weynowna danteynaynu ka hadlaynaa. Haddaynu dan reero kale aynu dhisi jirnay, maanta dhisi mayna, teenaynu dhisaynaa, teenaana ku horeynaysa.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa muxuu ahaa beelaha Arab weyne kala dega muxuu ahaa Somaliland, kuwa gobolka Maroodi Jeex, kuwa gobolka Hawd, kuwa gobolka Daadmadheedh, kuwa gobolka Togdheer iyo kuwa gobolka Saaxilba. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waa bilow kolley maanta muxuu ahaa isu imaadkii koowaad. Waxa weeyaane geed socodkii muxuu ahaa hore aan ugu baaqnay in beeshu isugu iman doonto kolley muxuu ahaa shirar isdaba jooga oo ay danahooda kaga tashanayaan sida ummadda kaleba. Haddii Alla idmo, kolley maanta madax dhaqameedkii qayb baan la kulannay. Qaybtaas wax weeyaan aan la kulannay kolley waxaanu kala qaadanay waajibaad ha ugu horeyso in la wada ilaaliyo qarannimada Somaliland, in la wada ilaaliyo nabadgelyada iyo in geedi socodka sidii shir loo gaari lahaa beeshu ay ayaheeda kaga tashanayso. Waxaan la kulmi doonaa dhammaan ummadda maxay ahayd arrimaha muxuu dadweynaha arrintan ruqsayso, sida siyaasiyiinta ama xukuumadha ku jiraan ama mucaarad ha ku jiraan ama xildhibaano dhacay ha ahaadaan ama xildhibaano soo baxay ahaadaan. Dhammaan wixii magaca reerkaa sheegto oo dhan waan la kulmaynaa. Cidaanu maxay ahayd cadow ku nahay ma jirto, cidaanu mansab kaga doonaynaa ma jirto, cidaanu annagu wax kaga doonaynaana ma jirto. Sidaa daraaddeed waxa aan soo jeedinaynaa, waanu soo soconnaa.
Kolley dadka aanaan weli kulmin sida haweenka, dhallinyaradii, mujaahidiintii, sidii qorshaheenu ahaa baynu ku soconaynaa. Haddii aan laydmana waxa weeyaan waan soo dhaweynaya cid kasta oo taageerta muxuu ahaa maxaa kulamada noocan oo kale. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waa idin soo dhaweynaa.
Kan waxaa shir aya ka tashiya oo salaadiinta, cuqaasha iyo xildhibaanada iyo aqoon-yahanada beeshan ay isugu yimaadeen. Sida beelaha kale mid masiirka lagaga tashanay buu ahaa. Insha Allahu tacaala waa kii ugu horeeyey, way socon doonaa ilaa laga gaari doono maxay ahayday shirka ugu dambeeya. Insha Allahu tacaala waxa ka soo bixi doona wax u dana maxay ahayday dadkii aanu matalaynay, haddaanu nahay musharaxiintan iyo maxay ahayday siyaasiyiintan iyo madax dhaqameedkan. Waxa weeyaan shir ka mida shirarka ay qabsadaan dadka reer Somaliland. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala oo ka soo bixi doona wax lagu farxo.
Maanta waxaan isugu nimi kulan ay beeshii Arab isugu timi, xubno ka tirsan salaadiinta, ogaaska, boqorka, jiif caaqilada iyo xubno kaloo dhallinyaraha oo iyaguna ka soo qayb galay shir reerku ay lahaayeen baan maanta isugu nimi. Ay kaga tashanayeen dee magaranaysa ama ay isku xog wareysanayeen dee aayahooda ama xaaladda waddanku marayo iyo halkay maanta ay taagan yihiin ay iska wareysanayeen. Shirkaasi mudduu soo socday oo magaranaysaa lasoo lafagurayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta meel fiican ayay noo maraysaa. Madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta inta maqanna kolle waan is arkaynaa. Hadday mujaahidiinta tahay, hadday madax dhaqameedka hadhay tahay, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay hablaha haweenka, group aanaan la kulmaynin ma jirto. Waxaanu kulankaygana waxa weeyaan u daaran yahay un dantii guud ee reerka. In badan baanu midigta ku haynay muxuu ahaa midnimada qaranka. Maanta annagoo ku haynayna haddana waxaanu u soo jeesanaynaa dantii reerkaanu midigta iyo bidixdaba ku qabanaynaa. Waxaananu ka tashanaynaa halkii reerku uu dan moodo ama uu isku afkarto ama uu ku walaaloobayo. Waxaana nooga dambayn doona haddii lahaydhaa shirar badan oo kuwii magaranaysaa ahaa ducada way ka dambaynayaan. Reerkuna reeraha kale siduu yihiin buu dee u tashadaan unbuu u tashanayaa. Siday isu raaceen beelaha kale Somaliland ay farta qura u yihiin buu reerkuna far qura u noqonayaa. Marka cid kastoo siyaasiyiin oo beelaha kale ah ama xisbiyada ha noqoto ama xukuumad ha noqoto, midnimada Arab, midnimada reerka waa inaanay faragelin. Cid walba waan uga digaynaa. Annagu danahayagun baanu maanta ku foofaynaa, danta qarankana waa ilaalinaynaa, dantayadana waa ilaashanaynaa. Midnimadayada iyo wanaagayga intaan wadnana cid aan u joojinayna ma leh.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.